Waxyaabaha ugu waaweyn ee Turkiga aan u soo maray waxa ugu muhiimsanaa sidii jaamacaddu ay hooygeedii u heli lahayd. Dhagax dhigii sanadkii hore la sameeyey la socoteen, laakiin dhagax dhiga qiimaha ku baxaya dee waa in ka badan million dollar. Runtiina jaamacadaheenu systemka ay u shaqeeyaan, feega ama ardada bixisaa waa $200. $200na dee runtii waa community service, wax inta faa'iido laga sugo buildingna lagu dhista maaha runtii. Laakiin dadaalka meesha yaalla wuxuu noqonayaa dee intaad tari karto ama intaad macaawino weydiisan karto ama wixii kale ee maamulku samayn kara waa in la sameeyaa si dhismayaal loo helo. Runtiina waad ogtihiin waddankaba jaamacadaha inta waddanka ku yaalla ee ku jira dhismayaal ay leeyihiin maba jiraan, ama public places oo iskuullo horaa la degan yahay ama meel kale aa lagu jiraa. Marka arrin fudud maaha horta in campuskan la dhisto, laakiin waxaan rajeynaynaa sidii waxyaaba badan ay eego pioneerka u noqotay ama ay ugu horreysay intana ay u bilaawdo oo jaamacadda ugu horreysay dee campuskeeda ilaasaysa ay noqoto. Runtiina meel fiican way noo maraysaa. Waxaan rajeynaynaa in qalinjibinta inoo soo socota, amar ilaah mooyaane, in hool aanu leenahay oo ku yaalla Sheekh Yuusuf ay jaamacadda ka qalinjibiso. Marka safarka Turkiga waxyaabaha ugu muhiimsan xoogga aan saaray kaasa. Waad ogtihiin facultiyo cusub oo inoo soo biiray, geologygii, telecommunication engineeringkii. Dadka ugu muhiimsan la kulmay waa waxaa ugu horreeyay madaxweyne ku-xigeenka company Turkish Coal Enterprise la yidhahdo, waa macdantan dhuxul dhagaxda companyga ugu weyn Turkiga, madaxweyne ku-xigeenkiisa oo runtii mid aad ii soo dhaweeyey ahaa. Isaguna by training waa geologist. Marka waxa ugu muhiimsan malaha ardada geologyga nasiib ku helaysaa ma leeyahay, waxa ugu muhiimsan ee kala hadlayay wuxuu ahaa laboratory equipment geologyga inuu helo. Taana runtii ballanqaad uu sameeyey inuu xagga dowladda soo maro. Dee runtii nin xidhiidh fiicanna weeyey oo xaaskiisu xataa waa wasiirka madaxtooyada weeye, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada ee Turkiga. Runtiina connection fiican isagaa ii sameeyey oo stoptii ku xigta waxay ahayd isaga markaan ka baxay in runtii madaxtooyada lagu qaabilo oo weliba qaybtan prime minister ku-xigeenka waddanka Turkiga oo ay xafiiskiisa si gaara wasiir ku-xigeenkaas u joogto. Iyagana mashruucan campuskana waan u gudbinay. Arrin kaloo la socdo jirto dekedda, ila wixii kale communityga loo qabanay waa inaan ii sheega dekedan kalluumaysiga Lughaye laga wado oo iyadana mashruuceedii aan u gudbiyey iyo mashruucii jaamacadda isku bar socda. Marka waxaan qayb ka rajeynayaa kulley arrintaa geology labka, weliba kuwa basic equipments for rocks and minerals identificationkooda in la helo. Wixii kuliyadaha dad badan baa la weydiiyey oo yidhahda maxaa kamid kuliyada lagu darayaa. Runtii waad ogtihiin kuliyadihii aan ku darnay sanadkii hore muddo dheer bay qaadatay in lagu daro. Annagu maamul ahaan jaamacadda waxaa lagu yaqaanaa inay ilaashato qualitygeeda. Intaa kuliyadooda ay hayso qualitygeeda markay ka baxdo oy hagaajiso agabka, buugaagta, wixii laboratory loo baahanyay, kadib baa loo gudbi karaa kuliyado kale. Iminka ahaana runtii marka la yidhahdo waqtigan xaadirka ah waxaan ka ahayn technical programmeskan aan idiin sheegayo ee jaamacadda Mount Kenya, oo dee iyagu programmeskeedii wixii wato kuwii Kenya ah oo shahaadadii Kenya aqoonsigeedii wata. Waxaan ka ahayn kuliyado cusub oon furayno semesterkan. Runtii iminka ahaan kuma tala jirno. Intaan hayno way runtii inaan sii xoojino. Qolada kale ee agricultureka oo kulley qaar ka mid la fadhiyaan, iyagana waxaan u sheegayaa in aanu heshiis gaara iyagana la soo galnay FAO Nairobi iyo workshop maalidooda ka qayb qolada USAID bay qaba qaabinaysay oo hay-adan wadaniga ah Agrofafa la yidhaahdo oo macallimiinteedu ay way yaqaanaan qodob beeruhu Axmed uu ka mid yahay ay yimaadaan research farm la sameynayo oo iyagu ay practice ku qaadan doonaan. Kulley waxay noqon doonaan tiimamka agricultureka ugu nasiib badan runta marka la yidhaahdo, waayo iyagu semesterkii labaad markay qaataan dhexdiisaba practice bay soo arkayaan. Waxaan loo sheegayo practical wuxuu yahay, hadday cudur tahay iyo hadduu geedku suu bacan yahay iyo hadday nutrition tahayba way soo arkayaan. Marka warbixinta runtii way dheeray, laakiin waxaan usoo koobayaa inaan iyadoo kooban idin siiyo.
Laftiisa nala socda associate deanka kulliyadda engineeringa. Runtii Markay quality iyo waxyaalaha laga sheekeeyo, jaamacaddu quality bay ku dhisan tahay marka la dhaho fan ma aha, laakiin qolooyinka Hargeysa tagana iyagana baaldahaba ka hoose soo dhaweyn badan filaya. Kolley Puntland jaamacad engineering oo may jirin, laakiin qolooyinka hay'adaha ka shaqeeya, maamulka maxay ahayd dowladaha engineeringa, dowladaha hoose, kuwa laftoodana maxay ahayd waxbarasho badan bay. Waxaa aada iyo aada igu farxad badan, qaybta waxay ahayd qayb waxbarasho oo engineeringa, qaybta waddooyinka. Marka shay kasta oo lasoo qaado, training capacity building wuxuu yahay waad garanaysa, waxaad garanaysid in kor loo sii qaado. Maalin kastana arday baa tahay, haddaad PhD wadato waxuunbaa kusoo kordhaya. Wallaahi waxaan ku faraxsanahay, anigu waxaan kasoo baxay jaamacadda Eelo soma, waxaan ku faraxsanahay wixii aan soo qaatay oo Ilaahay kasoo aan uga mahad celiyay macallimiinteeda, inaan meel kastoo maro aan anigu dareensanahay inaan qofka koowaad ahay.
Student councilka cusub oo Maxamed gudoomiye yahay, dhammaantiin waxaan u salaamay salaamta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan rabaa in kulley inaan wax yar ka taataabto kulley maamul jaamacadeed iyo kulley howlo kale geli maayo. Kulley waxaan rabaa in councilka iyo muhiimadda ardayda uu leeyahay iyo taariikhdii councilka kulley inaan wax ka taabtaan rabaa. Kulley student council ayaa ka jira jaamacadda Eelo. Xaqiiqdii intaan hawsha sigin waxaan rabaa aasaasihii student councilka oo halkan caawa nala jooga, oo ahna macallin jaamacadda ka dhiga, Maxamuud, oo adeerkiisaan Professor Maxamuud ku xiga macallin managerka. Wuxuu ahaa ninkii dhibidada u taagay in la sameeyo ama fikirka lahaa in student council jaamacadda Eelo yeelato, taasoo ay leedahay jaamacadaha waddanka ka jira in teamwork student wax yidhaahdo aanu jirin. Haddii uu yimaadana kulle khilaaf iyo program kale uu dhex galo oo kulle Eelo taa ay ka madax bannaan tahay. Kulley mahadcelin aad iyo aad u ballaaran buu leeyahay. Student councilka jaamacadda Eelo waxaa la aasaasay sanadkii 2007da bilowgii jaamacadda. Aasaasihii kulley Maxamuud buu ahaa. Kulley ma rabo structurekiisa iyo qaabka u dhaqmo iyo waxyaabahaas kulley inaan details uga taabto because it takes time. Waxaan rabaa un overview un inaan ka siiyo muhiimadda councilka iyo ardayda jaamacadda u leeyahay iyo muddadii xilkaan haynay. Kulley wixii aanu qabanay un baan rabaa inaan wax kaga taabto. Kulley anigoo ah guddoomiyaha afraad ee iminka xilka wareejinaya, waxaan rabaa inaan overview aan laga siiyo because of hadduu council jiro waxyaabihii intaan xilka hayay aan ii qabsoomay ama noo qabsoomo waxyaaba tataaban rabaa. Kulley waxyaabihii noo qabsoomay intaan xilka haynay waxaa ka mid ahaa inaanu qabanay xaflad weyn oo diiniya, muxaadara oon ku qabanay hoolka weyn maalinkaas housona ku qabanay, taasoo culimadii magaalada ugu waaweyn nagala soo qayb galeen, Naxwi iyo Maxamed Biyax nagala soo qayb galeen, taasoo kulley ardayda muhiimad gaar u lahayd. Waxaa kaloo noo suurta galay muddadii aanu ka haynay inaanu qabanay cup studentkii ama koobkii jaamacadda oo kulley aanu ku qabanay garoonka weyn ee Brole, kulley oo tiimamka jaamacadda dhexdiisa oona tartameeyeen, kaasoo markaa ay ku guuleysteen classka junior management xilliga ahaa oo anigu ka tirsanayo oo senior management, kaasoo guusha markaa ku raacday. Waxaan kaloo rabaa intaan xilka haynay waxyaabihii noo qabsoomay waxaa ka mid ah xafladii weyneed ee culture night-ka oo kulley si fiican noogu qabsoontay, oo sidaad ku arkayseenba video yar ku arkaysay, kulley sidaad ku arkaysay inaan ku qabanay hoolka weyn ee Hotel Rice, oo kulley ahmiyad gaara umahay jaamacadda iyo bulshada kalebe.
Oo dad magaalada sharaf kule kala soo qayb galeen. Waxaan kaloo rabaa muddada xilka haynay waxaan kole noo soo qabsoomay xafladii qaybsaminta jaamacadda inaan kasoo qayb qaadanay, taasoo howlkan iminkaan joogno kule ka dhacday. Waxaa kaloo noo soo qabsoomay muddadan xilka haynay in laamadaha waaweyn ee arkaysaan iminka ku yaalla jaamacadda oo bilicdeeda xaqiiqdii oo qofku markuu meel walbu joogo kulley arkayo. Waxaa kaloo iyadana noo qabsoomay oo kulley on student councilkan ku wareejinayno boorka weyn ee jaamacadda weyn ee halka hore ku yaalla ee University ku qor American ku qoran tahay, oo kulley iminka la rabo in magaca Americanka laga bedelo oo markaa universityga marka lagu daayo, oo kulley lacagtiisii most of it aanu hayno, oo kulley congratulation ay u tahay in student councilkan cusub kulley hawsha ay loo wareegayaan oo kulley hawsha kala doonaan. Kulley waxyaaba badan baa noo qabsoomay. Intaas waa waxyaabihii ugu waaweynaa ee noo qabsoomay muddooyinkaan xilka haynay. We are now iminka student councilkan xilka iminka lagu wareejinayo. Waxyaaba hore waxaa jiray counciladii hore aan ka dhaxalay. Iminkoo kale xafladan weyn ee halkan aan ku qabanay kulley ma jirin. Annagu markii aan kulley xilka loo wareegay furahan meel ka qaadanay. Annagu waxaad arkaysaan inay aan sharafnay student councilkan cusub kulley inaan sharafnay. Waxaa kaloo oo aanu samaynay oo kulley inditilis uga hadli doonaa, secretary uga hadli doonaa, student council account kulley inaanu furnay. Waxa ay transparency noqdo oo kulley councilka cusub oo meeshii ardayda wixii laga qaaday una dhaaf lagu gelin oo shirka lagu gelin, markaa uu toos noqdo. Waxaanu sameynay student council waxa la yidhahdo account oo kulley xawaalada Tawakal aanu ka furnay, oo kulley wixii lacag aan ururinay halkaan ku aan dhignay treasury buu leeyahay. Treasurygaasa markaa ku wareejinaya. Marka halkaas kulley counciladii hore arrimahaas ma lahayn. That we are waxyaabaha ku guulaysanay kamid tahay. Waxyaabaha kale ku guulaysanay waxaa kamid ah xafladda halkan iminka lagu qabanay student councilka cusub. Maxamed oo kulley guddoomiyihii uu joogo, kulley hadalkan uu sii badinay. Waxyaabahaas kulley waa intaan xilka haynay intaan iga soo qabsoomay maamulka jaamacadda, macallimiinta dhammaan. Asalaamu calaykum. Haddaan Afrikaanahay, kulley xilka markaanu wareejinayno kulley waxba kulma. Waxaan ku wareejinayaa Maxamed charterkii student councilka oo xaqiiqadii halkan yaalla. Waa gudoomiyaha cusub ee jaamacadda oo ku wareejinaya.
Bismillah. Gudoomiyaha jaamacadda Mr. Maxamuud Xuseen Cige, gudoomiye ku-xigeenka, diimanka kuliyadaha kala duwan iyo dhammaantood iyo gole waan isku darayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baan ugu mahad celinayaa student councilkii hore oo madax ka ahaa Cadoosh iyo waxyaabihii ay soo qabteen, oo runtii ay ka mid tahay xafladda maanta halkan aan hortiina kaga hadlayno oon hore u dhici jirin oon jiri jirin, iyo security leerka jaamacadda laynoogu xidhay. Waxyaabaha muhiimka ah ee soo qabteen bay ka mid tahay. Aad baan ugu mahad celinaynaa taas. Haddaan soo koobo waxyaabaha aan annagu, haddii la ilaahay, student councilkeena cusub iyo dhammaanteen ardaydeena aan qaban doono sanadkan aan haysano, waxaa ka mid ah inaan maxaa yeelay kusoo kordhin doono jaamacadda wayna hore u lahaan jirin sanduuq lagu rido maxaa yeelay afkaarta ardayda, oo maxaa yeelay aan kaga baxnay inaan EPC ga halkan intaan soo fadhiisino waqti kaga lumino oon idhaahno oo kolba arday soo kaco, taasina ay waqti dheer nagu qaadato. Sanduuqaas kulley waxaan kusoo dejin doonaa xagga hoose jaamacadda si arday kasta uu fikirkiisa ugu rito, islamarkaana wixii oo hufan oo lasoo habeeyey in aan horteena laga sheego macallimiinta iyo student councilka ay kasoo shaqeyn doonaan insha Allah.
Waxaa kaloo insha Allah haddii la yidhaaho update garayn doonaa miidiyaha jaamacadda oo yara dareentaan inuu liito. Waxaa kaloo isagana wax ka bedeli doonaa haddii la yidhaaho isboortiga oo waxna kusoo kordhin doonaa, sida maxay ahayd basketball oon jaamacadda inta badan wiil ka yar tahay, orod, in orod la qabto haddii la yidhaaho, tennis oo ardayda in badan soo codsadeen durtaba intaan waqtigan gaabanen joogno, in baaskiil iyada lagu bartami doono haddii la yidhahdo noo suurta gasho, inkastoo gabdhahooda ay soo codsanayeen iyaguna qaybtooda lagu daro isboorti meelo gaara loogu qabto. Waxaa kaloo haddii la yidhaha samayn doonaa abaalmarinta kubadda tartamada isboortiga, inaan maxay wax ka bedeli doono, koob kusoo kordhin doono, koobkaasoo la dhigi doono kuliyadda ku guuleysata xafiiska dhiigooga insha Allah. Waxaa kaloo iyadana biladaan samayn doonaa haddii la yidhaaho akhlaaqda garoonka oo kale marka lagu jiro, maxay ahaanay ciyaartoyada ugu fiican. Taas haddaan xagga isboortiga kaga baxo, waxaan samayn doonaa kale iyadana haddii la yidhaaho social research oo iyadana jirta inaan yara update gelin iyadana oo waxqabadkeega inta badan aqoon muujin doono waxay qabato haddii la yidhaaho. Waxaa kaloo iyadana kusii xigi doonta haddii la yidhaaho jirta isku xidhnaanta jaamac ardayda iyo student councilka iyo jaamacadda oo yara intaa haddii la yidhaaho iyadana ku dari doono. Waxaa kaloo jiraysa maxay ahayd aqoon isweydaarsiyo aan samayn doono, maxay tahay inkastoo arday managementiga ay keeneen group la yidhaahdo Awdal Dream oo arday management insha Allah soo sameeyeen, oo runtii aan u iskugu xidhi doono arday. Waxaa jira groupyo wax isbara oo iyagu wax isugu celiyo waxyaabaha waxbarashada jaamacadda, oo computer science oo kale gaar u leeyahay, management inuu gaar u leeyahay la sheegay, engineering insha Allah ay samaynayaan iyagu ku jiraan hawshaas. Waxaa kaloo iyadana bal isku dayi doonaa haddii la yidhaha, inkastoo dee maamul aan leenahay jaamacadeena ay maamulka jaamacadeena ay tahay inay hawsha qabtaan, internshipyadana haddii la yidhaha iyagana waan ku yar dadaali doonaa sida ardaydu ay badan ka dhawaajiyeen. Wax haddaan halkaa waxqabadyada jaamacadda kaga baxo, waxa kaloo iyaduna maadaama aan dadkii aqoonta lahayd kusoo baxayay bulshada aan ahay, bulshadana insha Allah haddii la yidhaha waxqabadkeyga xaggeeda waan yar eegi doonaa decorationka, sida waddooyinka oo kale in calaamado loo sameeyo, sida meelaha qaar aad aragteen oo iyadoo ay waddadu maxay ahaanay halis ku jirto, sida geerish carabka marka la joogo oo kale meesha ay baabuurka ka dhacday aad wada garanaysa, halkaas oo kale intaan soo gelin calaamado lagu sameeyo insha Allah haddii la yidhaha isku dayaynaa oo waxqabadyada bulshada haddii la yidhaahdo. Waxaa kaloo jiri doonta iyada fikro badan oo ardaydu ay soo gudbiyeen oo ay ka mid tahay maxay ahaanay in contribution bishii hal semester waa 4 months la isku maxay ahaanay $1 lagu soo diro fiida jaamacadda, islamarkaana wax lagaga qabto iskuullada maxay ahaanay tuulooyinka ku yaalla, si maxay ahaanay magaca ay ugu noqoto jaamacaddii. Waxaasay jaamacadda eelana usoo deeqday ardayda jaamacadda. Waad ogtihiin waxyaaba dugsiyadana hoose loo soo gudbiyo, waxaa jirta ay ardayda dugsiyada dhexe dhigatay caalamka sida Maraykanka oo kale inta badan way jirtaa, baan malaynaya ilaa iminka la keeni jiray alaab yar iswadata. Taasina waxay noqon doontaa jaamacaddan insha Allah ardaydaas markay soo baxday inay dhahaan jaamacaddii wax lagu caawin jirtaa ku biiri lahaa oo tegi doonaan ka soo baxay. Waxaasoo dhan waxay yahay kulley waxay ku imanayaan sidaan u wada shaqeyna haddii la yidhaahaa inagu aynu iskugu tegno, aynu isku kaashano, because waa maamaha Ingiriiska tidhaahdaa "Two heads better than one head." Waxay hal maskax keliya maanta haddaad kusoo fikirto keligaa, hadday bulshadaada kusoo fikirto, dee waad dareemi, waad garan kartaa siday u kala duwanaan doonaan. Intaas uma kusoo koobi lahaa anigu hadalkayga. Aad baan ugu mahadcelinayaa student councilkii hore iyo maamulka jaamacadda oo inoo suurtageliyay inaan halkan, maadaama ay maalintii koowaad aan xilka la kala wareegayna ay tahay, inaan fursad u helno inaan ku wada hadalno. Aad baan mahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Soo socda iminka iyadoo la shaqeeya ardayda kusoo dhawo waan leenahay.
Anoo ah fasalka iminka xilka wareejiyey kuna hadlaya magaca hablaha, waxaan leeyahay kolley intii aan xilka haynay si wanaagsan ayaan wada shaqaynay. Waxaan leeyahay councilka cusub waxaan ku dhiirigelinayaa inay u wada shaqeeyaan si wanaagsan ay ula shaqayn doonaan Maxamed Faarax Cabdilaahi. Waxaan leeyahay si wanaagsan u shaqeeya. Waxaana leeyahay guddoomiye, xilkaa lagu doortay inuu Ilaahay si wanaagsan kugu dhammaystira ayaan ku rajaynaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Inaynu xafladan aadka quruxda badan isugu nimaadno innagoo laba ujeeda caawa laga leeyahay. Waa ujeedada koowaadee isxogwaraysi aynu la yeelano madaxweyneena ama guddoomiyaha jaamacadda. Waa ta labaad aynu u kala wareejina ardayda xilka ardaydii hore ee xilka haysay iyo ardayda cusub. Runaantii sharafkay noo tahay, aniga sharaf gaar ay tahay inaan xafladda caawa kasoo qayb galo. Hadalkayga waxaan jeclahay inaan laba qodob kaga hadlo. Waa qodobka koowaad ee ardayda waxqabadkooga Wadadkiisiyo waxqabadka haynu qabana maalmihii ugu dambeeyey marka ee ka mid ahayd inaynu sameynay laambadaha jaamacadda ku xiran. Waa in yar waxaynu contributionka ku sameynay hal habeen oo keliya. Sanadkan councilkaasi oo hayo, haddii contribution la wado, intaa in ka badan baa la qaban karaa ayaan leeyahay anigu. Waana runaantii wax dhaxalgala taariikhdan gelaysa, laba faa'iida inaad ka helayso. Waa faa'iidada koowaad inuu Ilaahay ajar kugu siiyo oo sadaqada jaariya ku noqoto, leerkaa jaamacadda ka baxaya dadku ku wada iftiisanayaan. Waa talabaad inay magac ku noqoto ladhaa ardaydii waqtigaa jaamacadda dhigan jirtay 2013-kii ayaa barnaamijka qabtay. Tagala doonayna ka hadla waxa weeyaan xagga waxbarashada jaamacadda. Annagu muddo 4 sano ayaan jaamacaddan ayna wax kasoo baranay. Run ahaantii muddada 4-ta sana ah, 4 sano oo waxaanu aragnaa iftiina, 4 sano waxaanu aragnaa aanu faa'iido weyn helnay, 4 sano waxaanu aragnaa aanu abaal weyn ugu haynay jaamacadda Eelo. Run ahaantii anigu waxaan ka mid ahay shaksiyaadka jaamacadaha, labada jaamacadood magaalada Jigjiga isku soo dhigtay. Muddadii hore jaamacadda anigu soo dhigtay, haddana jaamacadda Eelo soo dhigtay oo sababta igu leeyahay.
Kullu qawmin cindahu mixna wa kullu mixnatin lahaa sicaab wa kullu mixnatin lahaa rijaal. Qowm kasta agtooda dhib ah, dhibtaasina waxay leedahay adayg. Adaygaas adayg walbana wuxuu leeyahay rag buu leeyahay moogta. Marka maansadii bal haddaan horta bilaabo, waxay dalkuyga sugayaan. Da'yartii dalkaygaay, aan idiin dardaarme, iga gura wardooro. Waxaan saaka daalaacday dayaca idinka muuqdee buuraheena diineed, dahabkii dultuurnay dadkii soo dardari lahaa da'yarteena weeyaan. Dalkuwiina sugayaan. Dalageena beeraha daayuu noogu deeqee, daawadaa duruuftiyo daboolkeeda baahida tadaweyse weeyaan. Intaa dubay bariisiyo daqiiqdii Cumaan iyo dal shisheeye tacabkii dilaalin u diranahay, digirtii haruurko duleedkaawo jaamiyo dabacsaha hawdkiyo durdurkeena camuudiyo dalageena beeraha dibi ninkii ku qodi lahaa ee ku daadin lahaa si da'yarteena weeyaan. Dubaaqiina geliyo dowladaha horumaray roob dahabi umuu digin, cirku doolar umuu dhalin, dadaalkooda badan bay daruuraha dusheena iyo dayaxaba ku gaadheen. Intay direen wiig dul yaalla meerayaashiyo maskaxdii daadiyeen. Dunidani maanta ah dayuurada iswadiyo diirada ku hagayaan ayaan xarafka deelkiyo dabnahaygu koobayn. Haddaan xarafka deelkiyo maansada u soo dogo, nin dardaarmay baa yidhi: habartii damaashaad danla-aan u beeshaa dar allay ku daashaa moogta. Waxaa keenay dowga dadka doonta raacee darajeeye tahriibka ee doonay dal kale. Habartii dayowdaa dar allay u daashaa, doqon baa aqligiyo damiirku ka maqan yahay. Dalkeenu waa hodan, dalxiis buu ku wacan yahay, dooxyadaa dhulkeenee daadinaayo biyaha ku daraayo badaha. Ninkii dayg intuu xidho derbiyada ku qaban lahaa da'yarteena weeyaan. Anna doorka maanta waxaan deelka maansiyo danuubtayda kaga baxayaa ama iga dardaarma idinkiiyo dadaalkii dulucdiiyo ujeeddadu nin damiir lagu garan doqon sayeelkeed. Waxayna igu darayaa insha Allah hor dardaaran. Halkaas dardaaran wuxuu yahay, waxayna leeyahay kuwaani u adeegay danta guud ama ka shaqeeya danta guud, diinta, dadka iyo dalka. Fasatadkuruuna maa aqulu lakum wa ufawidu amrii ila Allah, in Allaha basiirun bilcibaad. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan halkan ka xusanaa dhammaanba ardayda nagala qayb qaadatay student councilka, waana wada mahad celinayaa. Waxaan kala mahad celinayaa guddoomiyaha cusub ee student councilka, Maxamed Faarax Cabdullaahi. Intaa markaan taa ka imaado, waxaan kaloo halkan u mahad celinayaa sida ardayda noogu samreeyaan qabanqaabadan hadalka halkan loo limiday. Waxaan markaa aan rabaa inaan carrabaabo, maadaama waxyaabihii kale oo dhan lasoo taabtay maamul iyo maareyn, inaan hadda aan kusoo sagootiyo, kusoo khulaaseeyo waxyaabihii annaga internal noo ahaa amba meelaha ugu fiican, sida dhaqaalaha, xooggeynteeda, si aan u shaqan jirnay. Iyo waxaan kaloo balan qaadaya inaan maanta halkan caawa aan ka wareejin doono furaha ardayda student council ay ku shaqayn doonaan berito sabtina u furnaan doono, insha Allah.
Markaan taa ka imaado, contribution baan galnay muddadii u dambeysay, anagoo yar la soo shaqeynanay oo gudoomiye ka hadlay, laga wada dheersan yahay. Contribution ugu dambeeyey ayaa waxaan ku guuleysanay inaan ka qayb qaadano bilicda magaalada ama decorationka magaalada, kaasi oo aanu kaga hadalnay waxyaabo fara badan. Waxaa ka mid ahaa inaanu jaamacadda leer ku xidhno. Markii furay student councilka waxaa leeyahay arkay.
Aad u mahadsan yahay walaalkay secretarygii hore. Marka hore waxaa Soomaaliya dhammaan marti sharafka ka soo qabshay xafladiina caawa. Talabaad, waxaa halkan inoo fadhiya caawa presidentka jaamacadda Maxamuud, dhammaan macallimiinteenii. Midda kale, waxaa caawa halkan aan ka caddeynayaa oo ka hadlayaa saddex qodob oo ah: qodobka koowaad, ujeedadiisu yahay weli lama arag jaamacadaha Geeska Afrika ama mandaqadan ku noolnahay weli, iska daa president baan u fadhiisan arday, madaxweyne jaamacadeed oo hor fadhiistay ardadiisa oo weydiinaya waxay tabanayaan, weli lama arag democracy. Ta kale, waxaan ka sheegayaa weli lama arag student council wax ka qabtay gobolkooda. Anigu reality waxaan arkay iftiinka, iska daa wax kale, iftiinka yar jaamacadda horteeda lagu waxeeyey wuxuu faa'iidayaa dhammaan bulshada, waana wax lagu dayan doono ayad dugsi wax ka soo socda iyo kasii joogaba ay qaban doonaan. Ta kale, haddaan ka hadlo ujeedada guddoomiye ka hadlay, guddoomiyaha cusub Maxamed Faarax, oo ah Awdal Dream. Awdal Dream waxaan ku keennay waxa weeyaan waa fikirkaa waxa ka dambeeya anuu ahaa Maxamed Cabdillahi Cumar. Ujeeddada aanu sameyna waxay ahayd weli jaamacadaha Geeska Afrika ama mandaqadan ku noolaa weli lama arag arday research production samaysa. Wuxuu baa la qoraa, buug ma la dhigaa, weli lama arag research production waxa sameey. Waxaan ugu talagalnay 10 years after waxaan qaban doonay dadka reer Awdal waxay noqon doonaan dhisma ahaan. Waad aragteen sawir ku yaala boliiskaaga, waa sawir la sameeyey 1989-kii oo ah in dhismayaal la sameyn doono, wadooyin laydhan. Maantana waad aragteen oo wixii waxba ka rumoobay. Anagu waxaan ugu talagalnay taa in anoo ka dab qaadanaya 10 sano kadib dadka reer Awdal dekad inay yeelan doonaan, inaan muxuu ahaa usoo bandhigno media 10 years after wax laga gaari doono xagga educationka, waxyaaba badan inaan anaguna fikirkaa aan kor qaadno, ururkaana aan sameyno oo ilaa magaciisa Awdal Dream, inoo nagu taageeri doontaan, kana mid noqon doontaan. Aad baa salaam.
Allahu tacaala, waxaan kaloo rabaa halkaa programka halkan markaan ku dhaafo, waxaan rabaa program labaad oo ah programkan student council ahaan aanu kaga faa'iidaysanay, ahna inaan halkan caawa aanu ka guddoonsiino shahaadooyin ama certificates ardaydii xaq mutay, annagoo ah maanta lagu tilmaamayo ardaydii student councilkii hore, annagana qola naga horeysay. Marka ardaydii student councilkii hore ayaa waxaanu ku sharafnay ardaydii aad uga firfircoonay amba ardaydii xubnaha ugu sarreysay ku jirtay inaan halkan ku guddoonsiino certificates. Halkan waxaan insha Allahu tacaala ka bixin doonaa certificateyo, waxaana guddoonsiin doonaa guddoomiyaha jaamacadda insha Allahu tacaala. Waana iska bilaaban doonaa certificate sida kala noqon doonaan. Waa guddoomiyihii saddexaad ee ardayda student councilka anaga xilka lagu wareejiyey. Waa mahadsan yahay walaalkeen. Waa Maryan Farxaan Faarax. Saddexaad ee aan siinano waxa weeye Axmed Maxamed Shirwac, oo isaga laftigiisu ardayda student councilka hore ahaa, oo isaga lagu talagalnay inaanu halkaas ka guddoonsiino. Isla halkaasi arday ah ardayda sidaa fiican noola shaqaysay, waana senior management, waa Mubaarak Maxamed Cali, Mubaarak Maxamed Cali. Labada arday kalena kolley gadaal inooga xusan yihiin, waa Faatima Naasir Cali oo aad noola shaqaysay, aan uga mahadcelinayno wada shaqaynteeda. Maxamuud Jowhar oo isna ah ardayga si fiican noola shaqeeyey. Xasan Yuusuf waa secretarygii hore ee murtidan tirinayo maanta aanu dhawaa mid way abaqido, midna way abogarin, midna waa ballankeena wax ku borin lahaye, midna way dadaano dardaaran ducan badayo ayada Sadri dhaba markaad haysato samada ku doonahaye, saacada la joogana anu waan sanqaanayanaye, ninkii soo gelayaa kolay soo dhaweeyey mudane, haddaad sii sugan haddana waqtan soo geeda doonine sabirba udoogsaday ninkii soo isdaryeela. Sadra maanta joogo wadan ku sanqanayaye, kelmadan siraadana adan kuu simayaye, saaciidaad ayaa mudan tihiin kala sarraynteede, saacadayda guudkeen kulley waadu simanteene, ayaa soo baxayaa tihiin lagu sinaadaye, sar kastoo aan joogsada ducaan idinku siidayne, samaxnaakum baan idinku simay idinku siiday.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaa maxay ahayd xilliga wareejinayay, waana gabayaa qolada maxay ahayd kaasoo cusub kalka naagta markaad qabanaysaan hayloobina maxay ahayd Samaale iyo Yacquub. Markaa qaybtaan idinka xoojin doonaan. Marka haddii xilkii xogeynimada wareejisay Samaalo, bahal waxaan ku daraynaa maxay ahayd bankii sugaanta iyo gabayaaga. Waaya, barnaamijka waynu soo gabagabeynaynaa. Si aynu soo gabagabayno barnaamijka, macallin ka mid ah macallimiinta maxay ahayd runtii aadka uga xidhan ardayda ayaa aynu ku soo gabagabayn doonaa, isagoo oo la hadlaya tala iyo tusaale iyo dardaaran siinaya maxay ahayd councilka cusub. Waa Mustafa Maxamed Helmi Cero, ku soo
Waxaan isku dayi doonaa information ama advice aan siiyo new student councilka cusub ee la soo doortay. Waxaan anagu ka mid ahay, aniga iyo saaxiibkay Maxamuud, first student councilkii la doortay. I remember habeenkii la doortay, waan xasuustaa, way adkay, marka wax kugu cusub yihiin, it's difficult inaad bilowdo. So meeting yar baan galay, we discussing what we gonna do, seenu bilownaa wax, xagee maxaan sameynaa. So that was the first challenge buu ahaa, challenge-kii ugu horreeyey ee naga soo gudbay, maxaa, what we gonna do, xagee wax ka bilownaa. So waxaan focuska saarno niri, let's try inaan focuska saarno extra curriculum, macnaha aqoonta guud ama waxbarashada guud ee jaamacadda ardaydu dhiganayaan, activity ka baxsan arday aan u samayno. So departments baan ka fikirnay inaan student council loo sameyno, sport department, finance ku inoo soo ururiyo lacag, something. So waxaan u sheegayaa marka student councilka cusub, waxaa lagu xantaa student councilkii ugu horreeyey, they were the best bara. So I think you waxaad doonaysiin, you want to be the best, soo ma inaad the best noqotaan student council. Then simply just be the best. So defeat gareeyo bestiga student councilkii hore, see u beat gareyn kartid, macnaha see uga badin kartid. Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha cusub inuu just au organize gareeyo team cusub oo analyze gareeya waxyaabihii student councilkii hore ay sameeyeen iyo waxay ku guuleysteen iyo waxay ku failgaroodeen iyo maxaa new incomes, new things maxaa la iman karnaa. Then I'm sure inaad noqon doontiin the best. Habeen wanaagsan.
doona insha Allah noo soo xiri doonaa guddoomiyaheena, guddoomiye Dr. Maxamuud Xuseen Cige.
Codsan inaan kelmadii ugu dambaysa yidhaahdo waxay ahayd mahadnaq. Runtiina waxaad moodaa qaabkii loo waday inaan anigu gabagabeeyey ma ahayn, laakiin waa ka adkaysan waayey inaan kelmad idhaahdo, sababtoo ah mar kasta oo xaflad sidan oo kalea la qabto oo jaamacadda iyo ardadeedu ay soo qabanqaabiyaan, khaasatan ardayda, waxyaabo igu cusub oo runtii inaan proud kusii noqdo ardaydan ama wax soo saarkeennii ama wax soo saarka soo socda ayaan arkaa. Dee waxaasoo dhan la sheegayo community outreach ah ama in bulshadii lagu celiyo, in jaamacadda wax laga qabto, waxyaaba aanan filayn baa runtii igaga soo baxa. Levelka maturity-ga ama bislaanshaha waa arday iminka bilaabaysa, sanadkii labaad ku jirta, kii saddexaad ku jirta. Waa runtii dhalinyaro marka loo eego dadka magaalada jooga, waxa laga filayo iyo stageka aad joogtaan. Marka anagu waxaan dareynaa runtii inaan wax wanaagsan aan qabanayno oon hawo. Markaad aragto wax soo saarkaagii oo heerkii aad filaysa ka sarreeya, runtii wax aad loogu farxo. Mararka qaarkood baan idhahdaa 3 sano, 4 sanadkii afraad baa kuu socda intaad eela joogtay, malaa waa xilliga aad ku wareejin lahayd Maskaxa cusub oo wax cusub la yimaada. Laakiin haddana markaan arko xaflad ardadii Eelo ama kuwa qalinjibinaya ama xaflad sidan oo kale la soo qabanqaabiyo, ayaa waxaan idhahdaa, "No, cid kale uma ogolaanayo." Marka runtii I'm really proud, aad baan proud u ahay in ardadii jaamacadda Eelo, markaad dhinac walba eegto, haddana rag waxyaabaha kaa yaabinaya, sanad ka hor iyo 2 sano ka hor mid ay garanaya gabadh baa iyadu gabiyaysayba oo xafladdii culture night ahayd baan malanaya. Waxay ka yaabisay qolo ka timiday North America oo marti ii ahaa oo ka qayb galay xafladda ayay ka yaabisay, isagoo la yaaba waxyaabaha kale ardadu ay gaadhay iyo gabay gabadh buraanbur iyo waxbaa la ogaa way gabaysay. Iminkana waan arkaynay dhoodaan baa noo soo baxay. Marka waxa weeye, aad baan really proud u nahay jaamacadda. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan idin leeyahay, aad baad mahadsantihiin. Mar kalena proud baan ku nahay inaan noqono maamulkii ardadii, arda aad noqotaan ardadeedii. Aad baan proud u nahay runtiina. Waa intaan maqayrkii ku dhaafnay baan malaynayaa. Quality waa laba dhinac, waa two way, dhinaciinii iyo dhinacayagii. Marka halkaan koobno, aad baad mahadsantihiin.